Galabta goorgaaban si wada jira kulan u qabtay maayarka magaalada Burco iyo sidoo kale xubnaha fulinta ee dowladda hoose iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco. Ugu horreynba maayarka magaalada Burco halkaasi ka hadlay ayaa ka jawaabay eedeymo uga yimi agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada Somaliland, waxaana uu sidoo kale maayarku ka jawaabay hadal ka soo yeedhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland.
Waxaanu aad iyo aad iyo aad uga xunnahay marka hore mas-uul qaran oo dawladdiisii uu ka tirsanaa tiifiyada ka caay inaan hadlo maan jeclaysan, baxnaanana maan hor joogsan. Hadallada reer Burco ka soo yeedhaya eedda la eedeeyey ee ninka agaasimaha sheeganayaa ku eedeeyey dawladda hoose degmada Burco iyo madaxdeeda inay ka gaabiyeen inay Burco yeelato ciyaartooy magaca degmada ku ciyaara. Waxaan halkan ka caddaynaya waxaa ninkaa weyne ku hadlay ee TV-ga kaga hadlay, warbaahinta kaga hadlay, ee meel walba laga dhegaystay, laga daawaday, been beene dhashay inay tahay. Ilaahay ku abuuray eed ma lehee, indhaha ku arkaya ayaan daran. Ummadda ninkaasi madax u yahayba ayaan daran, laakiin madaxweynihii xilka u dhiibtay dee qof uunbuu u arkayey xilkaa ka adkaan kara. Markaad macallin tahay, arday aad tababaraysa wax u dhigayso, qaarna way gudbaan, qaarna meel dhexay fadhiistaan, qaarna way hadhaan. Madaxweyne kani kuwii hadhay buu ka mid yahay, dadkaa ku eegi. Qaar baa abboolayaa la yidhahda, digtoonadu iyo nasashada nasada la qabsan waayo abboole la yidhahda, ciidanka gaar looga saara. Madaxweyne kani waa abboole, waxaanu ku leenahay dhinac uga saar. Beedka markay digaagadu ku fadhiisato qaarna way dilaacaan oo way ordaan, qaarna waxa way qaayiseen ama way fuuntoobeen. Agaasimahan fuuntoobay madaxweyne waxaanu leenahay meesha ka saar. Waxa uu yidhi 28 kooxood waa reer Hargeysa, 4 kooxoodna waa Somaliland oo kale. Dowladnimada Somaliland iyo ciyaartooyga Somaliland iyo muwaadiniinta Somaliland ma reer Hargeysa oo keliyaba? Halkaasay ka muuqanaysaa cadaalad darrada meesha taalla. Wasiir Boos waxaanu leenahay yarkan dee waa wuxuu ka mid yahay howlwadeennada wasaaradda aad maamusho. Hadalkaa waxaanu u qaadanaynaa inaad adigu u soo dhiibtay, raallina ka tahay 48 saacood gudahooda haddaad kaga soo jawaabin. Waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda oo isaguna wasiirada funtoobay ka mid ah. Maalin maalmaha ka mid ah annagoo Hargeysa joogna oo aanu goob fadhino yaanu wasiir ku-xigeenkaana kala hadalnay danaha dowladaha hoose iyo kabka yaga. Cabaar hadalkii markaanu isku celinay, hadalkuu iigu jawaabay ballan baan ku qaaday inaan saxaafadda ka idhaahdo. Kan maanta agaasimahan fuuntoobay baan isagana raacinaya. Wasiirka madaxweynaha waxaan leeyahay wasiirkaa gaabanayna waa wasiirada fuuntoobay ummadda ka qabo. Wuxuu igu yidhi anigu reer Hargeysaan ahay buu yidhi, maayarow Hargeysaanan ku dhashay, adaa qariiba oo Burcana qariib ku ah. War mas-uul waxaa yidhahda miyaa adduunka ku maqashay? Dee ragga dhacay madaxweyne ha ku eegin, wasiirada fuuntoobay iyo agaasimayaasha fuuntoobay dee ummadda maxaad ugu eegaysaa? Ka qabadee magacaagay ku ciyaarayaan dadkan reer Burco ee qaranka Somaliland hormuudkiisa iyo adigay isku kiindirayaan.
Mar haddii gobol ka mid iyo degmo lagula kacay, anigu waxaan leeyahay dee qarankii oo dhan ba wax la yeelay. Dacwad baanu ka gudbinaynaa agaasimaha.
24-ka saacadood cayaartoygu waa kuwaa dhabarkayga taagan, way yimaadaan dawladda hoose, wixii ciyaar ay qabanayaan oo dhanna waannu garab taagannahay.
Waa afxumo aad u geysatay gobolka Togdheer ama magaranaysa Jamhuuriyadda Somaliland.
Si deg dega wax looga qabto.
Burco waxa way taqaana waa caasimadii labaad weeyaan, waxaana u dhitin mayso.
Haddii koobkii degmooyinka ahaa maxaa 28 Hargeysa siiyey cadaaladdiisa? Agaasimaha guud waxaa loo magacaabay agaasimo guud, laakiin wuxuu isu arkay ama noqday isudugihii Hargeysa.
Haddaad Hargeysa 28 siisay, annana gobollada bari baanu ku qaban doonaa gobolka Togdheer ciyaarahooda, oo aad cadaalad lagaa waayo dee gobolladaan macsuumi doonaa bari aad qadisay.
Ninkani waa nin ku banjaray xilkii, ma aha qof madaxweynow aad ku eegi karto ummadda.
Waxaan leenahay maayarka Solteelko, qaybtaa inaad qaadacdo, qaybtaa degmadaada saami dheeraadkaada qaadatay maayar waa inaad qaadacdaa. Annagu maanaa qaadaneen, manaanaa geynayn xisaab xumada noocaasa. Waxaannu samaynay maanta xisaabtan, waxaanu u yeedhnay fulinta, waxaannu annagoo daba soconno hadalkaa agaasimaha waxaanu waraysannay, ma laynla soo xidhiidhay? Maya. Ma yimi agaasimuhu? Maya.
Maayar, ma lagula soo hadlo arrintaasi? Miyay jirtaa? Maya. Taana waxaan uga fadhinaa heer qaran madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrinkaa dabagelkiisa, caddayntiisa in loo diro hadday.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Moto, Ariel TV, magaalada Burco.